Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Soomaaliya uu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Ciro, laakiin Ciro ayaa beeniyey in xilka laga qaaday. Gabar Soomaaliya oo xisbiga talada haya ee Australia ay horey ugu diideen in ay musharax xildhibaan noqoto oo haatan iyadoo madax bannaan kursigaasi u tartamaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay muranka doorashada Soomaaliya ayaa maanta mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii xubno ka tirsan guddiga doorashada Soomaaliya ay sheegeen in xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga Maxamed Ciro, laakiin Maxamed Ciro ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax xil ah oo laga qaaday. Wariyaha VOA uga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa arrintan faahfaahinteeda inoo haya. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Gelinkii dambe ee maanta waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Mawliid Mataan Salaad, iyo xubno ka mida guddigaasi. Waxay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro. Waxa ay sheegeen oo ay ku eedeeyeen guddoomiyaha in uu lumiyey madax bannaanidii guddigaasi, islamarkaana uu qaatay go'aano qalqalgelin kara, waa siday hadalka u dhigeene, hannaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ka hor intii aanay xilka ka qaadin ay u gudbiyeen digniin isugu jirtay qoraal iyo sidoo kale hadal, hase yeeshee guddoomiyuhu uu ka dhaga adeegay in talada ay soo jeedinayaan uu qaato, waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn iminka looga hadal haya Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Abukaate Mawliid Mataan Salaad, waxa uu sheegay in guddiga oo fariistay ay isla garteen in la badbaadiyo geedi socodka doorashooyinka dalka, islamarkaana guddigaasi madax bannaanidiisa la dhowro, taasina ay qasabtay in guddoomiyaha xilka ay ka qaadeen. Mar uu warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Maadaama ay tahay doorashadu mas-uuliyad wadareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen, sida uu xeeroosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeeroosaadka uu guddiga qabo.
Dhinaca kale, VOA du waxay taleefanka kula hadashay guddoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday, Maxamed Xasan Ciro. Waxa uu tilmaamay in hadalkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan sax ahayn. Waxaa dhinaca kale VOA da uu sheegay inay jiraan faragelin siyaasadeed oo dhinacyo siyaasi ah ka imaanaya oo guddigaasi uu wajahaya maalmihii ugu dambeysay, balse waa uu ka gaabsaday in uu si cad u sheego cidda ay tahay guddiga siyaasadda faragelinta cidda ku haysa, sida uu guddoomiyuhu tilmaamay. Arrimahani oo dhani waxay imaanayaan xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dhowr maalin ka hor xilka uu ka qaaday toddoba xubnood uu ku jiray guddoomiyihii guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena toddoba kale uu magacaabay. Arrintan dadku waxay ku tilmaamayaan inay tahay xasarad cusub oo dhinaca siyaasadda ah oo soo korortay. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha la sheegay maanta in xilka laga qaaday guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ee imaanaysaa iyadoo 27-ka bishan loo madlan yahay in la qabto shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhinaca kale, sidaad la socotaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay sanad guurada booliiska xilligii la aasaasay ka soo wareegatay, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dhowro heshiiskii siyaasadeed ee 17-dii bisha Sebtembar la gaaray. Arrimahan, Maxamuudow, waxay u muuqdaan inay tahay mid la xiriirta khilaafaad siyaasi ah oo soo baxday, sida dadku ay sheegayaan, waxaana ay caqabad ku noqon kartaa xaaladda siyaasadda dalka. Lama soo oga sida xal looga gaaraya arrintan Iyadoo la og yahay in doorashooyinka Soomaaliya ay wakhti dheer soo jiitamayeen, islamarkaana caqabado badan oo horey u soo baxay xal loo helay, hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata inay mar kale tahay xaalad cusub oo dalka Soomaaliya iyo doorashadaba ku soo korortay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo magaalada Muqdisho jooga inoo warramayay. Zaar Axmed Mustaf oo ah gabar Soomaaliyeed oo bishii Agost ee sanadkan uu xisbiga talada waddanka Australia haya uu ka horjoogsaday inay u tartanto golaha baarlamaanka ee dalkaasi sababo la xiriira lacag sida la sheegay ay ka heshay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa haatan waxa ay sheegtay in si madax bannaan oo keligeeda ay kursigaasi ugu tartamayso. Kulan ay la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayay kaga codsatay in ay codkooda siiyaan, maadaama deegaanka ay ka tartamayso ay Soomaalidu aada ugu badan tahay. Wariyaha VOA uga soo warrama waddanka Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Melbourne.
Inaan wadan dagaal aan ka imaanay, inaan soo qaxnay, inaan soo qaxooti noqonay, inaan wadan aanan luqadiisa aqoon aan imaanay.
Sahra Sheekh Mustaf ayaa Soomaalida degan Melbourne qaarkood kulankan ugu shaacisay inay tahay musharax madax bannaan oo doonaysa inay kursiga baarlamaanka federaalka dalka Australia ay ku mathasho dadka degan deegaanka uu kursigaasi yaallo oo Soomaali badanna ay ka mid yihiin.
Waxyaabaha aan waaweyn oo dhib ku haysta Soomaalida waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, immigrationka iyo maxay ahaydto in ay dareensan yihiin wadankan ay joogaan, maadaama ay 40 sano Soomaalida ay joogtay, in weli ay adag tahay qof Soomaali ama Afrikaan inuu ka soo baxo.
Odayaasha waxgaradka iyo haweenka ayaa ku dhiirigeliyey hamigeeda, waxa ayna u ballan qaadeen inay isgarab taagi doonaan.
Baarlamaanka Canberra in qayb laga noqdo, heerar badan oo ka hooseeya oo local councils baa jira, boards baa jira muhiim ah, housing board, maxaana health board iyo state level. Marka Zahro aad bay kulligayo himilo heer saraa iyo han heer saraa bay nagu abuureysaa haddii ay hiigsatay hadda meeshii ugu sarreysay haddaad doonaysid.
Marka alxamdulilaah, Sahro role model ayay waxay u tahay caruurteenna iyo annakaba, because caruurteen waxaan ku idhi, xataa kaan aniga dhalaba ha ahaadee, "Hooyo, habaryaraan support garaynayna." Markaasuu yidhi, "Habaryar shikaan ma awooduu dhaha inay meeshaa gasho." Marka daas waay moralka aan ka dilanahay ayay naga support garaynaysaa.
Sahra Mustaf ayaa 10-kii Agosto sanadkan laga joojiyey tartan ay xisbigii ay ka tirsaneed ugu mathali lahayd kursigan hadda ay sida madax bannaan u doonayso. Sababtuna waxay ahayd kadib markii xisbiga uu ku eedeeyey in lacag uu adeerkeeda oo wasiirka ah Soomaaliya u soo diray, taasoo aan lagu geli karin ololaha doorashada, inkastoo Sahra ay sheegtay in lacagahaasi ay ahaayeen kuwo qoyskeeda uu taageero ahaan ugu soo diray adeerkeed. Muddadii koobneed ee ay siyaasadda waddankan ay ku jirtay waxay heshay kalsooni ah inay haweysato kursiga baarlamanka federaalka dalka.
Haddaan guulaysto, waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali oo ka soo baxay Melbourne, Victoria, qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo ka soo baxay federaalka baarlamaanka ee ka qayb galay markaan guulaysto, oo haddana Muslim ah. Maxay ahayd taasna ay u noqon doonto horseed iyo horsocod dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Afrikaanka iyo Muslimiinta oo gobolkan jooga.
Dabcan Soomaalida ku nool gobolkan Victoria waxay u badan yihiin magaalada tan Melbourne. Doorashadanna waxa ay dhici doontaa sida la saadaaliyey horaanta sanadka soo aadan ee 2022. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Xeebaha Griiga ayaa ugu yaraan 30 qof oo tahriibayaalihii ay ku dhinteen kadib markii ay la degtay dooni ay saarnaayeen 80 qof oo ka soo baxday waddanka Turkiga. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Griiga ayaa maanta soo bixiyey dadkii ka soo badbaaday shilkaasi oo ka dhacay badda Aegean. Wakhti dambe oo Jimci ah ayaa ciidamada ilaalada xeebuhu ay soo heleen 16 qof oo meyd ah oo ay ku jireen saddex haweena iyo ilmo yar, halka 63 kale oo qofna ay ka badbaadiyeen doon ku degtay meel u dhow jasiiradda Paros. Sida ay sheegeen dadka lasoo badbaadiyey, ilaa iyo 80 qof ayaana doonidaasi saarnaa. Addoonyo ay wateen ilaalada xeebaha, diyaaradaha ciidamada ilaalada xeebaha iyo weliba howlwadeennada biyaha quusa ayaa baadigoob u galay sidii loo heli lahaa dad kale oo ka badbaaday shilkaasi.
Saacado ka hor meydka 11 qof ayaa laga soo saaray dooni kale oo iyaduna ku degtay jasiiradda dhanka waqooyi dalkaasi Gariiga ku taala ee Antikythera fiidnimadii Khamiistii. Weerar ay mucaaridka dalka Yemen ku qaadeen magaalada Jizaan ee ku taala xadka koonfureed ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku dhintay laba qof, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen Jimcihii, sida ay sheegtay warbaahinta ay dowladdu maamusho. Kooxda Xuutiyiinta mucaaridka ee dalka Yemen ayaana riday gantaalkan oo ay ku dileen muwaadin Sacuudi ah iyo qof Yemen u dhashay oo degan Jizaan. Dadka dhaawacmay ayaa lix ka mid ay u dhasheen Sacuudiga, halka qofka toddobaadna uu dhashay dalka Bangladesh, sida ay sheegtay warbaahinta Sacuudigu. Firirka gantaalka ayaa sidoo kale ku dhacay gaadiid iyo tukaamo ka agdhowaa goobta. Weeraradan xuduudaha ka tallaabaya ayaa sii kicinaya dagaalka sokeeye ee ka socda waddanka Yemen, iyadoo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiguna ay weerar magaalada Sanca Jimcihii ku qaadeen, iyagoo beegsaday saldhig milatari u dhow bartamaha magaalada, sida laga sheegay warbaahinta Sacuudiga. Sidoo kale warbaahinta Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay in gantaaluhu ay ku dhaceen meelo ay dadku ku badan yihiin, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiiyeen guryo. Haatana haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa midiyaha u soofaysanaysa sidii ay ciyaaryahan Haaland ugala soo wareegi lahayd kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan u dhashay waddanka Norway ayaa Borussia Dortmund waxa ay ku doonaysaa lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhankeeda waxa ay bilowday sidii ay lacagtaasi usoo ururin lahayd, waxaana haatan ay heshiis hordhaca la gaartay kooxda Barcelona oo ay doonayso inay ka iibiso ciyaaryahan Ferran Torres, xidigaasi oo lacag gaaraysa 55 milyan ay doonayso Manchester City inay uga soo xarooto. Laakiin dhinaca kale warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxda Borussia Dortmund aanay ciyaaryahan Haaland iibin doonin bisha January ee fooda inagu soo haysa, markaasi oo suuqa kala iibsiga ciyaartoydu uu dib u furmayo. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Barcelonana warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciyaaryahan Cusmaan Dembele uu heshiis hordhaca la gaaray kooxda Barcelona, heshiiskaasi oo sida la sheegay kooxda uu kula sii joogayo 5 sano oo kale oo soo socota. Xidigan ayaa waxa ay wararku intaa ku darayaan in qiimaha lacagta uu mushaar ahaan u qaadanayay markii hore uu haatan hoos u dhigay, taasi oo keentay isaga iyo kooxduba in ay is-afgartaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wararku waxay iyana sheegayaan inay u xusul duubayso sidii ciyaaryahan afka hore uga ciyaara kooxdu ay ula soo wareegi lahayd. Ciyaaryahan Kevin Louis, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, ayaa wararku haatan tilmaamayaan inay suuragal noqon karto bisha January in ay la soo wareegto kooxda Arsenal, walow ciyaaryahankan uu haatan dhaawac kaga maqan yahay kooxda kubadda cagta ee Everton. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawdi ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.